Waddanka Maraykanka ayaa qaadaya saddex tallaabo oo uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan guulaha diblomaasiyadda iyo kor u kaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la saadaalinayo in ka badan 50 waddan inay si wada jir ah ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, taasi oo muujinaysa Maraykanku inaanu keligii ku ahayn kacdoonkan. Wadamo badan oo lama filaana ayaa ku jira kuwa Somaliland oggolaanaya madax bannaanideeda, waxaana la dhisayaa qorshihii ay waddamadaasi u kala horreyn lahaayeen iyo waddo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kaasi oo hadafkan ay dadka reer Somaliland soo lahaayeen 34kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu rumaynayo. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa saddex tallaabo oo cusub oo waddanka Maraykanku uu ku oggolaanayo madax bannaanida Somaliland? Maxaad kala socotaase in ka badan 50 waddan oo ay ku jiraan qaar lama filaan ah oo aqoonsiga Somaliland si wada jir ah ugu dhawaaqaya? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa iska soo daba dhacaya kor u kaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo karkaarada jabsatay, iyadoo dhaygag iyo dhabanahays ay ka soo hadheen cadowgii Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u falaqaynaysa waddanka cusub ee kusoo biiraya adduunka, qaaradda Afrikana ku noqonaya kii 55aad oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykankuna kacdoonkan keligii kuma aha ee waxa ku weheliya 49 waddan oo kale, kuwaasi oo noqonaya xulafada Somaliland oggolaanaysa madax bannaanideeda si wada jir ah. Dadaaladan cidda ka shaqaysa iyo sida raxantan isku aragtida la isugu keenay waxa aynu ku falaqaynaynaa warbixinaha kale, balse waxaynu eegaynaa tallaabooyinka cusub ee waddanka Maraykanku uu qaadayo, kuwaasi oo kor u sii qaadaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Qodobka koowaad ayaa ah dhowaan Somaliland waxaa lagu daray waddamada Maraykanku sida tooska ah u taageero, iyadoo la odorosayo miisaaniyadda taageerada Afrika uu waddanka Maraykanku ugu talagalay inay Somaliland kaga soo bixi doonto kaalmaha hore. In ka badan 500 oo milyan ayaana loogu darayaa, sida ilo wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Tani oo ah tallaabo guul leh waddanka Maraykanku marka uu qaadona noqonaysa dhulgariir diblomaasiyadeed oo cadowga Somaliland ay si weyn uga marar dilaacaan. Waxaana la gaadhay xilligii mooraal jabkoodu isa soo tari lahaa oo aanay arkeenba wax ka farxiya cadowga Somaliland iyo cid kasta oo kasoo horjeeda nolosha dadka shacabka ah ee u soo samrayay 35kii sannadood ee ugu dambeysay sidii ay madax bannaanidoodii ula soo noqon lahaayeen. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo wax ku oola oo bilowgeedii uu Maraykanku qaaday, si dhammaystirkeedii la sugayo 120 maalmood oo aynu ku guda jirno. Waxaana la filayaa dhaqaale buuran oo baahiyaha Somaliland wax weyn ka bedeli doona in waddanka Maraykanku ugu dari doono taageerada uu waddamada Afrika qaar ka mid ah siiyo. Lambar 2, waddanka Maraykanku waxa uu gebi ahaanba kasoo guuri doonaa saldhigga uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, isaga oo usoo diga roganaya saldhigga uu ku yeelanayo marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo noqonaysa fadhiisinka ugu weyn ee Afrika uu ku yeelan doono waddanka Maraykanku. Tanina laba dhinacba waa u guul marka loo eego diblomaasiyadda. Ta koowaad ayaa ah albaabada Jabuuti ayay Somaliland si hoos hoosa usoo xidhaysaa oo diblomaasiyadaysan. Tallaabadan Maraykanku qaadayaana waxa ay si weyn uga nixinaysaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama wadamada isbidaya awoodda caalamka ay halkaasi fadhiisimo military ku wada leeyihiin. Waa sababta keenaysa inuu halkan fakaaga ah amase jaaniska ah uu usoo guuro waddanka Maraykanku. Tallaabada diblomaasiyadeed oo ah ta saddexaad ee waddanka Maraykanku qaadayo ayaa ah aqalka Koongareeska ayaa mar kale la horgeynayaa qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa, iyada oo si weyn looga doodi doono, sida oo kalena la meer marin doono qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku uu calanka u sido. Inta ka horeysana waxaa soconaya qorshayaal kala duwan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo lagu toosinayo farsamada iyo xulufada isku taageersan in ay Somaliland si wada jira u aqoonsadaan, iyada oo la filayo tallaabooyin waaweyn oo guuli inay halkaasi ka dhashaan, cadowga Somalilandna aanay haatan waxba ka qaban karin oo dhaafay heerkii ay celin kari lahaayeen amase carqaladayn kari lahaayeen. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa daad aan haatan cidina is-hortaagi karin marka laga reebo qadarka Eebe. Dhakafaar iyo dhabarnahays ayaana uu ku abuuray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan gidaaraynaysa oo dhinacay aaminto weyday oo guul ka gaadhi karto. Somaliland ayaana aqoonsigeeda aanu waddanka Maraykanku keli ku ahayn, balse waa waddamada awoodda isu bidaaya dunida ee hogaaminaya, aanayna cidina is-hortaagi karin oo Soomaaliya laabta u garaacan karin.
Ilowareedyo hoose oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya in ka badan 50 waddan oo ku midaysan kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ku wada dhawaaqi doonaan hal mar inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, taasi oo aan mid la eedayn karo iyo mid godob loo raaci karaa aanay jirinin marka loo eego shuruucda caalamiga ah. Waddamadaasina inta haatan la ogyahay waxaa calanka u sida Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo waddamo kale oo tiro badan oo ka mid a kuwa reer galbeedka ah. Inkasta oo aan lagu soo koobi karin hal warbixina, waddamada Afrikaanka ah ee Somaliland kacdoonkeeda aqoonsiga ka qayb qaadan doonana waxaa ugu horreysa Itoobiya iyo Kenya. Waxaase jira dalal kale oo aan ilaa iyo haatan liiskooda lahaynin balse ka mid ah 50-ka waddan. Waddamada sida lama filaanka ah ugu soo biirayna waxaa ka mid ah Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo la filayo inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waddamada calanka u sida waxaa iyaduna ku jirta Israa'iil oo xulufadeeda ay ka mid yihiin waddamada Carabta qaybo ka mid ah. Waxaana uu muuqanayaa kacdoon isku xidhan oo kalsooni buuxda haysta, kaasi oo aan cid is hortaagi karaysa jirinin haatan. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo korukac xooggan samaysay ayaana sababay guulo waaweyn oo si qori isu dhiib ah ay isugu wareejiyeen hogaamiyayaasha Somaliland, iyadoo madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray uu ku suntan yahay taariikh iyo toogasho gaar ah oo uu ku tilmaansanayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waddadii diblomaasiyadda cagta saaray iyo guulo taariikhiya inuu u horseedo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynuna warbixinteenna tan ku xigta ku falaqaynaynaa Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka shaqaynaya aqoonsiga Somaliland.